War degdega, daawadayaal: wafdigii dowladda dalka Iiraan oo uu hogaaminayay afhayeenka baarlamaanka Maxamed Qalibaf ayaa shirkii ka carooday, isagagana baxay. Waa maxay sababta ay ogaga baxeen shirka? Barnaamijkan tooska ayaan idinkugu haynaa. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo khudbo electronic lagu magacaabay soo jeedshay oo dadka gilgishay ayaa sheegay markaas inaysan uraniumkooda aysan ka tanaasulaynin. Trumpna warkiisu uu yahay cantara baqash. Dhanka kale, khiyaarta sharaftii kalaamadana, waxaynu idiin haynaa kulamadii wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan meesha. Waxaad arkaysaan Cabaas Caraaji iyo Maxamed Qalibaaf oo diiday meeshii la isku sawirayo Maraykanka madaxweyne ku-xigeenkooda uu joogay in uu soo galo. Xaaladdu caawa waxa ay maraysaa meel aan waxba laga qaban karaynin. Sidaan horey bay u sheegay, barnaamijkan toos ayuu Brit Somali TV uga baxayaa xilliga haatan ah. Meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu meeshay marayso. Shirkiina waa soo gabagaboobay. Maxaa ka soo baxay iyo sababta Iiraan ay ugaga baxday shirka ayaan idinla wadaagi doonaa. Taariikhdu waa 21-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaaray, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. In yaroo daqsi loo xiira, idinkoo mahadsan. Wahagaag khiyaare, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Marka ugu horreysa aynu ku bilowne, waxaa naga xasuusina inaan hoos kusoo qaban doono qoraalkiina. Fadlan soo kooba, mawduuca laga hadlayana markaas ku ekaada, si aynu dadka u tusno markaas sad u fakeraysaan iyo markaas aragtidiina. Su-aal ayaana idin weydiin doonaa, ayaanu jeclahay inaad insha Allahu tacaala nooga jawaabi doontaan. Waayahay, marka ugu horreysa, daawadayaal, waxa aynu aadaynaa halkaas iyo afhayeenka dowladda dalka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan oo waraysi lala yeeshay Ismaaciil Baqaa'i ayaa afartan qodob soo bandhigay. Waxa wuxuu toos u khilaafayaa shirkan maalin keliya ayaanu ugu talagalnay, ayuu yidhi, oo waktigaanu ugu soo talagalnay waa intaasoo keliya. Wuxuuna toos ugaga hor imaanayaa warkii ahaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ee saacado ka hor aan idiin soo daynay ee uu lahaa shirkaanu dhowr maalmood ayuu soconayaa, aniguna maalin iyo laban sii joogi doonaa, laakiin tiim baa naga hari doona oo wada xaajoodku waa sii soconayaan. Iiraan waxay tiri waa maalin keliya annaga xaggeenna. Qodobka koowaad maiga haysaa? Sababta ay u yimaadeen ayuu sheegay. Wuxuu yidhi shirkaanu waxa uu daaran yahay ajandaha iyo waxa aynu ka hadlayna iyo hadafku waxa uu daaran yahay dowladda Maraykanka ee ku guul daraysatay memorandum of understandingkii, qodobkii koowaad ee gundhiga u ahaa, ee ahaa in xabad joojin la sameeyo guud ahaan, gaar ahaana markaas Labnaan dagaalka laga joojiyo, uu Maraykanku ku guul daraystay inaanu kala xaajoonno, aanu rikoorka saxna ayaanu nimide. Ayadana maiga haysta qodobka labaad. Saddex, Ismaaciil Baqaa'i oo hadalkiisa sii wata, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, ayaa waxa uu sheegay inay kulan doceed in ay la yeelanayaan markaas bilateral ah dowladda dalka Qatar iyo weliba dhigeeda dalka Bakistan, oo ka mida oo ah labada dowladood gogasha dhexdhexaadinta dhigay. Oo intaas markaanu soo dhammaysano, arrimo kaloo anagii dowladaha naga dhexeeya ayaanu u jeensanaynaa, oo Iiraan waxa ay ka qaaday ayaa la leeyahay marka hadalkiisa decoding lagu sameeyo muhiimaddii arrintaasaan u nimid. Intaasaan joogaynaa, dana kale ayaa naga dhaco, Bakistan iyo Qatar ayaanu la showraynaa, kulan ducemo la yeelanaynaa. Qodobka saddexaad waxa uu sheegay Ismaaciil Baqaa'i markaas articleka 13aad ee heshiiska u dhexeeya ayaga iyo dowladda dalka Maraykanka in ay markaas ay gundhig u tahay implementationkeeda ama dhaqangelinteeda. Markaas articleka koowaad ee xabad joojinta ahaa oo Lebnaan ayuu dib ugu soo celinayaa, oo markaas in xal waara la gaaro waxaa gundhigu ah, ayuu yiri, Lebnaan. Ugu dambayntiina waxa uu sheegay inay ola muuqato dowladda dalka Iiraan, inay ola muuqato markaas in Maraykanku uusan rabinin inuu arrimahan ka miro dhaliyo, aysan daacad ka ahayn, iyo markaas inuusan awoodinin, oo wuxuu Maraykanku sheeganayo iyo waaqica dhabtaahu aysan markaa ay kala fog yihiin.
Oo aysan markaa hirgelin karinin, Israa'iil aysan xakamayn karaynin xabad joojinta ay violate garaynaysa Iiraanna ama ay jebinaysana, aysan Maraykanku aysan arrintaas ku khasbi karaynin. Taas oo ah, ayuu yidhi, hadafka iyo ujeeddada aynu u nimid, aynu diiradda saarayno oo socdaalkeennuba uu daaran yahay. Afartaas qodob, daawada, ma iga haysaa? Waxaa noo soo socda Mascuud Pezeshkian, shirkii oo soo gabagaboobay, sababtay u diideen inay iskula sawiraan, Maxamed Qalibaaf, afhayeenka baarlamaanka, oo ka dhaqaajiyey goobtii lagu shirayey. Ku darso intaasoo keliya maahane, barnaamijkeenu aad ayuu u ballaaran yahay, waana sababta aynu toos uga dhignay in aad wararkii ugu dambeysay heshaan inta aynu ku guda jirno wararka liveka aynu eegno, idinkuna aad toos uga qayb qaadataan, maadaama aad gundhig u tihiin Brit Somali TV. Waayahay, ayaa noo soo socda haddii Alla yidhaahdo. Balse daawada, intaa ka hor halkaan ila eg. Wadaxaajoodku waxa ay daaran yihiin, dowladda dalka Iiraan way qiixday. Annagu ka hadli mayno wax ku saabsan, ayay yidhaahdeen, nuclear, umana aanan imaanin. Ismaaciil Baqaayi haddaan kuu soo daayey, Cabaas Caraaqji sidaasoo kale ayuu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykankuna waxa uu leeyahay wadaxaajood nuclear ayaynu u nimid, annagu mawduuca kama hadlayna, ayay leeyihiin. Iranian State Broadcastka ayaa baahinaya. Jariirada Herald ee bidixda u janjeedha ee Israa'iil laga leeyahay ayaanu kasoo xiganay, laakiin warbaahinta Iiraan ee dowladda ayaa iyaduna tabinaysa Iiraan uma imaanin nuclear in laga hadlo, oo macnaheedu ay tahay ujeedada uu hadalka uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo Iiraan waa kala maan la yihiin, waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan, qoloba jaha gaara ayay u socotaa. Waayahay, arrimaha dagaalka ayaanu weli ku guda jirnay, daawadayaal. Xogayaha guud ee xisbiga, xogayaha guud ee Xisbullah ayaa sheegay markaas Israa'iil inaysan dhulkooda sii haysan dooninin, organizationkiisa Xisbullahuna ay markaa ka falcelinayaan oo gacanka hadal ay uga falcelinayaan isku day kasta oo dhulka Lubnaan lagu haysto. Waayahay, halka haddii uu yiri Naciim Qaasim uu sidaas yiri, haddaba Netanyahuna waxauu yidhi hadalkan 37 daqiiqa ka hor ayuu hadalkan Netanyahu yiri, xilli uu ka hadlayay markaas aaskii qamaan idhaahdee qabriga nin ay walaalo yihiin oo horey markaas u geeriyooday. Waxa uuna sheegay Netanyahu markaas ciidamada IDF-ka ama Israa'iiliyiinta in aysan ka bixi doonin wuxuu ugu yeeray buffer zone, dhulka Lubnaan ay qabsadeen. Waxa uuna sheegay inaysan ka bixi dooninin, xilli dheerna ay markaas ay qaadanayso. Sida oo kalena wuxuu hoosta ka xariiqay Iiraan inuusan marnaba ka yeeli dooninin inay nuclear samaysato. Fariintan Netanyahu yay ku socotaa? Inaynu fahno weeye oo aynu markaas aynu cidda ula hadlaya aynu ogaano. Waa marka koowaada waxa uu la hadlayaa electoralka, codbixiyayaasha. Doorasho kharaar ayaa kusoo socota, iyo kooxaha markaa siyaasadda ku jira ee dhinaca midigta fog u janjeera ee isaga xisbigiisa ku jira iyo kuwa axsaab kale ah, laakiin sida Ben Gvir oo kale iyo Smotrich iyo Likud ma aha nimankaasu, laakiin xukuumadda ayay ku shirkoobeen maadaama Netanyahu majority uu ku guul daraystay. Sidaas awgeed dadka ayuu la hadlayaa: Lebnaan ka tanaasuli mayno iyo dhulka aynu qabsanay. Waa kow. Laba, waxa uu leeyahay dagaalkii Iiraan ma dhammaano, Iiraan nuclear samaysan mayno, waa inaynu fashilnaa Iiraan. Iiraan buu la hadlayaa, caalamkuu la hadlayaa. Donald Trumpna wuxuu ku leeyahay ka bixi maayo, waxa aad soo jeedisana qaadan maayo. Warka Netanyahu waa cad yahay. Waa yahay. Qodobada kale, daawadeel, barnaamijkan idinku hayna waxaa ka mid ah Maxamed Qalibaaf ayaa 12 daqiiqa wakaaladda wararka ee Reuters warkaan ay qoray ay tabinayso ayay waxa uu ku sheegay hoolkii uu ku dhex jiro hanjabaad ka soo diraya. Wadaxaajood buu u fadhiyaa, waana xajabayaa. Waxa uuna leeyahay dowladda Maraykanku ha ka fiirsato wararka ay soo saarayso iyo statementyada ay soo saarayso, ha ka fiirsato, hana ogaato ciidamada dowladda dalka Iiraan in ay heegan ku jiraan, amar keliya ay sugayaan, ready to respond.
Any minute, saacad kasta ayaanu jawaabi karnaa, gacanka hadal ayaanu ku jawaabaynaa, ayuu leeyahay. Waa ninka Iiraan wada xaajoodka u qaabilsan oo ku matalaya. Waa ninka diyaaraddii uu saarnaa oonu idiin soo daynay ay ku qornayd Manaab, magaaladii lagu laayay carruurtii 168-da ahaa, diyaaradda ayaa lagu qoray. Maxamed Qalibaaf waxaa leeyahay waa nin soomajeensta ah oo Maraykanka yaqaana. Xilli waxayna arrintaanu ku soo aadaysaa leverage fara badan dowladdiisu ay soo yeelanayso oo markaas dagaal dhaqaale iyo mid siyaasadeed Maraykanka ay kula jirto. Khubarada reer galbeedka ee Iiraan aan taageersanayna badaha dibadda ee maray Ingiriiska Alex Young oo dhowaan geeriyooday. Labadaas haddaan kuu soo qaato, labaduba waxay leeyihiin Iiraan ayaa hadda wax yeerinaysa oo markaas cidda markaas wadaxaajoodka ay la galaan oo meesha Iiraan ay wax rabto, siday rabaan inay wax u dhacaan. Ma u dhici doontaa iyo uma dhici doonto? Mascuud Basaashkiin ayaan kuu hayaa oo aan codkaaga maqal iyo muuqaalan kaaga hayo oo si aan loogaga baranin u hadlay, ragga ugu degan siyaasadda Iiraanna ku jira, laakiin gilgilay meeshuu ka hadlayey. Muxuu yidhi? Goor dhow baan kuu hayaa kaasna haddii alla yidhaahdo. Waan soo dhaweyna daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, qoraaladiinana waa ku mahadsantihiin. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay waktigiina qaaliga aadna siiseen. Wax yar ii kaadi. Waa hagaag. Waxaan horey kuugu sheegay in ay markaa dowladda dalka Iiraan wafdiga ka socday ee Maxamed Qalibaf oo hogaaminaya Cabaas Caraaji ayaa waxa ay diideen in markaas ay sawirna la galaan iyo inay weliba gacanta ku salaamaan. Sawirna idinlama gelino, gacantana idinkuma salaamina. Mar dhow muuqaal baan kuu soo dayn doonaa. Aan raba si gaara inaa isha ugu haysid videogaas, xogta ku jirta, body languageka, sida loo hadlay iyo hoolka waxa ka dhacay, shirkii oo soo gabagaboobay waxa ka soo baxay, Cabaas Caraaji iyo tiimkiisii oo ka lugeeyey meesha shirkii ka kacay. Waxaasoo dhan waa kusoo socdaan, halkaa igu yarahay. Iiraan waa maxay sababta ay markaas state mediaheeda uu u leeyahay markaas sawirkiina waa diideen oo photo opportunity ayaa jirtay? Afarta wadan waa dowladda Iiraan, Maraykanka, Bakistan iyo Khadar oo iyagu markaas dhexdhexaadinaya labadan afartooda inay isla istaagaan oo caalamka sawir loo diro, la leeyahay nabad ayaynu ku baaqnay, nabad ayaa loo diga rogtay, waa la isa salaamay iyo waxyaalaha la midka ah. Iiraan sawirkiina waa diiday, gacanta inay ku salaamtana waa diiday. Barak Ravid ayaa tibinaya, u shaqeeya markaas wakaaladda wararka ee Axios u shaqeeya. Waxa uuna xiganayaa Iranian state media. Xaaladdu halkaa ayay maraysaa, daawadayaal. Wadaxaajoodka sidaa ku bilowday, maxaa ka soo baxaya? Let's decode this and understand why would Iran do this haddii ay sameeyeen. Waa marka koowaade, Iiraan iyo Iiraan waxa ay sheegeen Maraykanka inaysanba aaminsanayn, aanan la aamini karaynin, trustworthy ma ahan ayay leeyihiin. Dad qowlkooda la qaban karo, la isku hadlayn karo ma jirto. Caddaynna waxaanu haynaa, laba jeer annaga oo la fadhina ayayna duqeeyeen. Caawa annagoo la fadhinayna duqeeyaan, maxaa ka xiga? We can't really tell what is going through the mind. Waaya marka Iiraan aamin la-aantaas ka sokow, inay gacan qaadi waayaan oo ay salaami waayaan, photo opportunitygana ay joojiyaan, sababta ka dambaysa Iiraan waxa ay keensatay, sidaan xogta ku hayo, miidiyaheeda ayaga u gaarka ah, oo waxay diidaysay miidiyaha Maraykanka ayaguna meesha jooga in ay faafiyaan war markaas kan Iiraan uusan faafinin ama ka duwan oo ah waa la heshiiyey, waa la isgacan qaaday, arrintii waa lasoo gabagabeeyey. Iiraan waxay tiri: "Isla kiin sawiri mayno, idin salaami mayno, miiska halkaa ka fadhiista, annaguna halkaasaan fadhiisanaynaa, dhowr keli baan isweydaarsanaynaa." Asagoo arrintaasu ay socoto ayayna Iiraan fadhigii ka kacday. Maxaa dhacay goordhow? Let's go to this video. Haddaba videoga halkan idinkaga muuqdo, daawadayaal, hoolkan waxaa ku jira, raalli ahow, waa markii ay lugeeyeen baa leeyahay meesha ka baxeen. Hadda halkan haddaanu isla fiirino, waxaa halkan ku taagan, aan ku yaro weyneeyo. No, that's all right. Yes, aan ku weyneeyo. JD Vance ayaa hadda soo gelaya hoolka.
Marka asaga dan kama lihin. Let's go back to dadka markii hore halkan taagnaa ee aynu arkaynay. Halkan waa dowladda Bakistan weeyaan. Ninkan jaakada madow ee sii jeeda waa Maxamed Isxaaq oo wasiirka difaaca ah. Ninka sii jeeda, haddaan indhahaygo aysan khaldanayn, ii dulqaado. Ra-iisul wasaarihii ayaa soo jeeda. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Bakistan weeye. Iiraan uma jeedaan. Dhinaca kale waxaa fadhiya wafdiga Qatar ka socday ee gogasha dhigay. Dhinaca kalena Bakistan ayaa fadhida. Hoolkii lagu shireeye weeye. Naa waxaa hoolka soo gelaya madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Daawo waxa dhaca. Waa Bakistan keliyo hadlaysa. Codkaan idiin daaraya Urdu way ku hadleen, dhegeyso.
यार, आप मुझसे बात करें ना, आ रही है ना भाई।
Halkaas aan kuugu joojiyo oo daawada aan ku xasuusiya, haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta si aysan waxna idinka idiin dhaafinin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag. Back to the video, here we go.
Field marshal Asim Munir थे और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, उन्होंने भी मुसाफ़हा किया अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस से। तो अमरीकी वफ्द जो है वो दाखिल हो चुका है। एंड्रू विटकॉफ और
Jared Kushner ayaa join gareeyey iyo Steve Witkoff. Waa Maraykankii iyo Bakistan waxaa hadda isla jooga. Dhinacan dambe waxaa taagan waa kan Muniir, taliyaha ciidamada dowladda dalka Bakistan, Asim Munir, field marshal, ninka Donald Trump uu wato. Taariikh mugdiya ayuu leeyahay gudaha Bakistan marka la eego, gaar ahaan dadka ka Cimraan Khan, ra-iisul wasaaraha dalkii, wasaarihii hore dalka Bakistan. Abbas Araghchi comes in now. Daawo. Jared Kushner waa kaa sii jeeda. Cabaas Caraaji waa soo galay. Hab ayaa la isa siiyey. Cabaas Caraaji halkan ayuu ka noqonaya. Waa meeshii loogu talagalay in la isku salaamo. Maxamed Khalibaafna uu soo galo maadaama intii kale ay joogaan. Waa u sheegay, noo salaam ayuu ku yidhi. Salaamni maayo, sawirkana geli maayo. And Cabaas Caraaji goes out. Waxaan rabaa inaad fiirisid madaxweyne ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, field marshal ayuu la hadlayaa. Waxaa loo sheegay ayuu qaadan kari la'yahay. Uu leeyahay ninkii wuxuu yidhi sawirna la geli mayno, salaamina mayno. What can we do? Waa dhex taagan yihiin. Ninka arrintan hagaya ee darawalka ka ah waa Maxamed Khalibaaf. In yaroo daqsin loo xira aan kugu celiyo. Daawo waxa dhaca. Naa Cabaas Caraajiyaa soo galay. Videoga meesha kugu aadinayaa, iyo dulqaado. Right, daawo siday wax u dhacan haddaba. Now Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha, ayaa u tegey. War ma hayo. Salaan garow ayuu ku yidhi. Waa la isa salaamay. Haddaa dhegta loogu sheegaya halkaas ah. Suu u faraxsan yahay ujeed uu isbedelay. There you go. Maxaa dhacay ayuu leeyahay. Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa Cabaas Caraaji ka daba yimid. Maxamed Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha, wejigiisa fiire iyo field marshalka wuxuu ku yidhahdo, we reading the body language iyo xogta aan hayno ee ku saabsan in markaas ay diideen sawirkii iyo in ay salaamaan labadaba. Waa kan field marshalka ayuu u tegey. Ayagaa la sugayey. Bal eeg wuxuu sameeyey ayuu yidhi. Ninkiisa salaami maayo yidhi, waana tegey. Ma ujeedaan? There you go. Arrintu halkaa ayay maraysaa. Cabaas Caraaji waa tegey. Waxa uu aaday tiimkiisii meesha ay joogeen. Bakistan ayaa hadda wada hadlaysa. See wuxuu jiraan? Xaaladdu waa maxay? We based in this information, body languagekooda iyo xogta aynu hayno inay markaas ay diideen inay salaamaan oo Barak Ravid uu noo soo gudbiyey. Now waxaa ujeedaan Vince, JD Vance. Why do I call him Vince? I don't know. JD Vance waa kaa.
Weli war ma hayo, hadda ayuu soo wareegayaa, imaanayaa. Sii daa. Mascuud Pezeshkian ayaa kuu soo socda iyo xog kaloo muhiima. Joojiya halkaa ku hay. Caawa faanoole fara kama qodno. Qoraalkiina waa ku mahadsantihiin. Soo dhawaada. Sidoo kale nala wadaaga meesha aad naga daawanaysaan. Have a look his face. This is weji faraxsan ma ahan, weji gogol dhigay ma ahan, is weji ay ka muuqato disappointment. There you have it. And you can see and Asim Munir also. Ma oga inayba ka kici doonaan shirka mar dhow. Sii daa. Waan soo dhaweynaa khiyaare meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayay noo tahay. Waxaad daawanaysaan si toos ah wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu meesha ay haatan marayso. Muxuu ka yiri haddaba? Waa kan, waa loo sheegay shirkii inaysan kasoo qeybgelaynin. Dabadeedna waxay go'aansanayaan inay iyagu ay qabtaan markaas war saxaafadeed wadajir ah. Su-aal ayaana la weydiiyey. Waxaanaad arkaysaan oo dhan waxaan codkeedin kugu furi laanahay waa ammaan iyo waa ku mahadsantihiin gogasha iyo wilowana waktigana idinka lumino. Waa ognahay waktigu siduu ciriiri u yahay. Sidaas awgeed waxaan waa ammaan gogashaa dhigteen, waa ku mahadsantihiin. Madaxweyne Maraykanka fartiin idinkaga wadnaa, idinkoo kale idima arkin. Have a look wejigiisa ninkii gogasha dhigay Bakistan haatan waa laga farxiyey. Waa yahay. Dabadeedna su-aal ayaa la weydiinayaa marka ammaantaasu ay dhammaato iyo iskaraamaynta, if you can put it that way. Su-aasha la weydiiyena waxa ay ahayd, gabar ayaa waxay weydiinaysaa xasuuqa Lebnaan ka socda ayaa mushkiladu ay ka taagantihiin ama soo afjaraysaan. Dabadeedna madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku waa la qardajeexayaa, su-aashii ka jawaabi maayo. Gabadhuna follow up su-aal ma samaynin ay ku adkeynayso, leedahay su-aashaydii kama jawaabin, maxaad ballankii la dhigtay oo aad saxiixdeen u fulin weydeen dhinaciina iyo Israa'iil? On broader context, bishii March ayay Xisbullah kusoo duuleen Israa'iil iyaga oo markaas garab siinaya Iiraan. Waayahay, intaasu markii ay dhacday maxaa xigay, daawadayaal? Waxa aan rabaa haatan inaan ku aan aadno madaxweyne Mascuud Pezeshkian, inta aana kula wadaaginin Iiraan inay shirkii ka baxday iyo waxa ka soo baxay. Mar kale soo dhawow. Warbaahinta Fox News oo Donald Trump aad iyo aad iyo aad ugugu dhow oo lagu xanto ama si bareeraba loo yiraahdo raalahaada ama si bareeraba loo yiraahdo markaas Donald Trump afhayeenkooda weeye, ayaa warbixin ka diyaarisay xaaladdu meeshay marayso iyo Donald Trump oo khadka telefoonka lagula hadlay. Dhegeysa waxa dhacay, gaar ahaan Mascuud Pezeshkian hadalkiisa isha ku hay. Here we go.
President Masoud Pezeshkian. President Trump told Fox News he better watch his mouth, he better shape up, or we'll take over the rest of the country. Now, earlier today, Iran's President Masoud Pezeshkian said this about Iranian enrichment of uranium. The president also reacting to that. Take a listen.
Qaybta hore madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu yiri, raalli ahaadee, I think ina ka booday wax yar. Waa kan.
Now, earlier today, Iran's President Masoud Pezeshkian said this about Iranian enrichment of uranium. The president also reacting to that. Take a listen.
We will not give up our right to enrichment, and they too will be forced to accept it.
Waxa uu yidhi Mascuud Pezeshkian, uraniumkeena aynu tayeynayno ka tanaasuli mayne ee naga qora arrintaas. Sida qodobada kale ee wada xaajoodka aynu ugu khasabno, ugu sandullaynay, ayay kana aqbali doonaan, ayuu leeyahay. Donald Trump ayaa furka tuuri doona goor rabo soo soconaa. Siidaa Mascuud Pezeshkian.
You all know what the so-called president of the United States was saying. He had
Waa weerar afka ah oo ka dhan madaxweyne Trump. Mascuud Pezeshkian oo sidaan u hadlaya maanaan arkinin. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahay madaxweyne ku-sheega ninka ugu deganaa waayey siyaasadda Iiraan, oo dabeecad ahaan degan, dhaqan ahaan degan, af gaaban ayaa leh madaxweyne ku-sheega Maraykanka iyo waanu ku khasbaynaa.
Made a complete 100-degree turn. He was saying that Iran must surrender unconditionally. Iran has no right to do this, it has no right to do that.
Waxa uu yidhi madaxweynaha Maraykanku wuxuu ku gowracaya inuu soo kala wareego 190 degree. Waxa uu hadda ka hor caalamka ka hor yidhi, ayuu yidhi, waa inay Iiraan bilaa shuruud isku dhiibto. Iiraan oo isdhiibtay ma aragteen mise ma maqasheen? Shuruudo ayuuna duldhigay, kulligoodna waa kasoo horjeensanay. Kuweennii horena waa aqbalay, uraniumkeenna inaan tayaynana wuu ku gowracan yahay Trump. Waa kan Trump oo uu markaa wariyahan Fox News ka shaqeeya uu u waramayo qadda Trump ee liidata. Waa kan.
President Trump, during our call, responded directly to those comments by Iranian President Masoud Pezeshkian. President Trump told Fox News he better watch his mouth, he better shape up, or we'll take over the rest of the country. Now, earlier today, Iran's President Masoud
Waayahay, Donald Trump waxa uu yidhi waa inuu ka fiirsadaa Mascuud Pezeshkian waxa uu ku hadlayo, haddii kale dalkiisa dhulka ayaanu dhigaynaa. Erey kale ayaa ku jira oo aad iyo aad u qariban, waa iska garanaysaan idinku, meelaha bannaan buuxiya. Waayahay, Mascuud Pezeshkian halkaa iigu hay. Hadaaye muxuu nagu yidhi Maxamed Qalibaf? Warkan Reuters ay tabinayso, dowladda Maraykanku ha ka fiirsata, ayuu yiri, wararka ay soo saarayso. Ciidamadeennu waa heegan, diyaar waxaynu yihiin inay jawaabaan. Trump ayaa yiri digadaanu idinka dhigaynaa, dhulkiina iyo dalkiina waanu burburinaynaa, waa baabi'inaynaa, annaguna diyaar ayaa nahay ee ka fiirsa, ayuu yiri. Tala aan la ruugin waa lagu rafaadaya. Halkaa iigu hay. Waa yahay, maxay dowladda dalka Iiraan ogaga baxday shirka? Wararka kale livekana uu kusoo dayn doonaa. Halkan ila yara eeg. Waa yahay, saddex warbaahin oo kala duwan ayaa warkan qoraysa dowladda dalka Iiraan delegationkeedii ama wafdigii ka socday in ay ka baxeen markaas shirkii loo fadhiyey, sababtuna ay tahay Donald Trump hanjabaadiisa awgeed. Warkaasu ma isku kaa qabtay oo ma ujeedaa meeshay u socdaan?